الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. باب العوامل، cawaamisha baabkeedii kani weeyi, cawaamishii addaakhilati galaysay, cala almubtada'i mubtadaha, waalkhabari iyo khabarka. Cawaamisha iyo waxyaabaha ku camal fala mubtadaha iyo khabarka ayaa sheekhu halkan uu kaga hadlaya. Waxaynu ku dhex jirnay almarfuucaatu min alasmaa, asmaada kuwooda marfuuca ah ayaynu ku dhex jirnay, oo musanifkeenuu soo tilmaamay raximahullah toddoba inay yihiin. Faacilkii wayn soo qaadanay, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhuna wayn soo qaadanay, almubtada iyo alkhabarna waynu soo qaadanay. Afar intaas weeyaan. Toddobadii saddex baa inoo dhinaa: ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, iyo attaabicu lilmarfuuc. Saddexaasaa inoo harsanaa. Taabicuna waa afar qeybood: annactu walcadfu waltawkiid walbadel. Waxyaabaha marfuuca mubtadaha iyo khabarkaa ka mid ah sidayn soo aragnay. Waxaa jira waxyaabo ku camal fala oo gala mubtadaha iyo khabarka, isla markaa way bedelaan oo xukunkoodii hore ayaabay dooriyaan, meeshay ka saaraan, xukun cusubna way siiyaan. Sida ogeed ba waxaa loo yaqaanaa nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar, waxyaabaha nasakha mubtadaha iyo khabarka, ama waxaa loo yaqaanaa cawaamisha gasha. Alcawaamil waa shaqaalayaasha gala mubtadaha iyo khabarka, saasaa marka loo yaqaanaa. Cawaamilka caynkaasiya iyo shaqaalayaashaasi waa saddex qaybood. Markaa saddexdaa qaybood laba ka mid ah ayuu sheekhu tilmaami doonaa raximahullah. Midna waxa weeyaan waxba tafsiirkeeda sheekhu ma gudagelayo. Wa hiya halaathatu ashyaaa, waa saddex shay. Kaana wa akhawaatuhaa, waa kaana iyo walaalaheed. Wa ina wa akhawaatuhaa, iyo ina iyo walaalaheed. Wa danantu wa akhawaatuhaa, iyo danantu iyo walaalaheed. Waxyaabaha mubtadaha gelaya iyo khabarka ee cawaamisha ah ama nawaasikhda ahi waa saddexdaa qaybood. Saddexdan qaybood waxaa loo qaybiyaa xagga marka la fiiriyo camalka ay qabanayaan ayaa saddexdaa qaybood ka soo baxayaan. Marka xagga camalka marka la fiiriyo saddexdaa qaybood waxay u qeybsamayaan wax mubtadahana rafciya, khabarkana nasbiya, waa kaana iyo walaalaheed. Wax mubtadaha nasbiya, khabarkana rafciya, waa ina iyo walaalaheed. Wax mubtadihiina nasbiya, khabarkana nasbiya, waa danantu iyo walaalaheed. Kaana iyo walaalaheed mubtadahay rafciyaan, khabarkana way nasbiyaan, waa kow. Inna iyo walaalaheedna waa cagsiga oo mubtadahay nasbiyaan, khabarkana way rafciyaan, waa tii hore cagsigeeda, waa laba. Danantu iyo walaalaheedna mubtadihiina way nasbinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Waxaynu ognahay mubtaduhu waa marfuuc, marfuucaadkuu ka mid ahaa, khabarkuna waa marfuuc, marfuucaadkuu ka mid yahay. Inta wayn soo aragnay.
Kaana iyo walaalaheed hadday meesha yimaadaan, mubtadihii bay galayaan. Mubtadaha marka ay galaan way rafcinayaan. Awalba mubtaduhu marfuuc buu ahaa, laakiin iyagu markay yimaadaan rafco cusub oo iyagu ay keeneen oo iyagu ay wataan ayaa meesha imanaya. Mubtaduhu markii hore marfuuc buu ahaa, hadda kaana iyo walaalaheed marka ay gashaan ay galaanna waa marfuucun, laakiin markaa hore rafcaha caamil macnawiya baa keenayoo wax ka horeeya muu keenin, ee bilaabashada hadalka lagu bilaabaa keensanaysay. Hadda rafcaha waxaa keenaya kaana iyo walaalaheed. Marka labadii goorba waa marfuucuun, laakiin wixii rafciyey ayaa kala duwan. Markii horena hadalka in lagu bilaabay ayaa rafcinaysay oo caamilku wuxuu macnawi, wax meesha yaalo lagu dhawaaqayo muhayn. Imikana kaana iyo walaalaheedoo lagu dhawaaqayo ayaa rafcahan keenay. Marka labada goorba mubtadihii waa marfuuc, laakiin rafcuhu wuxuu adag yahay markan dambe oo caamilka lafdiga ee lagu dhawaaqayaa ka adag caamilka macnawiga. Khabarkii marfuuca ahaana way nasbinayaan oo kaa isaga toos bay u bedeleenba. Khabarku marfuuc buu ahaa, kaaniyo walaalaheed khabarkii way nasbinayaan. Marka shaqadoodu waa taa. Zaydun mujtahidun, saasay ahayd. Zaydun mujtahidun, mubtadaiyo khabar labadaba marfuuca oo dama lagu rafciyey. Kaanaa timid, way bedelaysaa. Zaydun waa mubtada marfuuca, mujtahidunna waa khabar marfuuca. Zaydun waa mubtada marfuucee, maxaa rafciyey? Bilaabashada hadalka lagu bilaabay ayaa rafciyey. Marka caamilka zaydun rafciyey waa caamil macnawiya. Cawaamisha maxaa loo qaybaa baynu nidhi? Cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Macnawiya waa wax la fahmayo, laakiin wax lagu dhawaaqaya ma aha. Haddaba zaydun mubtada oo marfuuca ahayd caamilka rafciyey waa macnawi. Khabarunna waa mujtahidunna waa khabar marfuucoo mubtadaha rafcinaya. Kaana markay timaado hadalkii muxuu noqonayaa? Kaana zaydun mujtahidan. Kaana zaydun, zaydun waa marfuuc, yaa rafciyey? Kaana. Kaanaa rafcisay. Mujtahidan ayuu khabarkii noqonayaayo, mujtahidun uu iska bedelayaa, waa la nasbinayaa. Yaa nasbiyey? Kaana ayaa nasbiday. Marka shayga koobaad ee isbedelay waa ka oo caamilkiibaa wuxuu noqday lafdi, mubtadihii wuu rafciyey kaanadaasi iyo walaalaheed, khabarkiina way nasbiyeen. Xaggii magacana waxbaa iska yaro bedelaya oo awal zaydun soo mubtada mu ahayn, hadda wuxuu noqonayaa ismu kaana, wuxuu noqonayaa ismu kaana. Mujtahidna khabar buu iska ahaa markii hore, hadda wuxuu noqonayaa khabaru kaana. Isbedelkaasaa meesha yimid. Mubtadihii wuxuu noqday ismu kaana iyo walaalaheed, khabarkiina wuxuu noqday khabaru kaana. Mubtaduhu wuxuu ahaa marfuuc, rafcihiisu macnawi lagu rafciyey, hadda waxaa lagu rafciyey oo caamilku waa lafdi, caamil lafdiyaa rafciyey. Khabarkuna wuxuu ahaa awal marfuuc, maantana waa mansuub. Ina wa akhawaatuhaana waxay sameynayaan taa cagsigeeda, mubtadihii bay nasbinayaan, khabarkiina way rafcinayaan. Zaydun mujtahidun, mubtadihii khabar marfuuca ayaa ina xagga hore laga gelinaya, waxay noqonaysaa ina zaydan mujtahidun. Maxaa wax iska bedelay? Zayd oo marfuuc ahayd maanta mansuub bay noqotay. Mujtahid awalba marfuuc buu ahaa, maantana waa marfuucun, laakiin markii hore zaydun mujtahidun, mujtahidun khabar marfuucuu hayaa rafciyey mubtadaha. Maanta ina zaydan mujtahidun, mujtahidun yaa rafciyey? Ina ayaa rafcinaysa. Marka cidda wax rafcisaa kala duwan.
Markii hore uu khabarka ahaana mubtadaha rafcinayay, maanta oo uu yahay khabarna inna iyo walaalaheed baa rafcinaya. Kaasi waa qodob. Xaggii magacna waxbaa iska bedelayo, Zayd wuxuu noqonayaa ismuk inna, ina zaydan, Zayd waa ismu inna iyo walaalaheed. Mujtahidunna khabarun buu ahaan jiray, maanta waa khabaru inna, inna khabarkeedii weeyaan. Ina zaydan mujtahidun. Marka labadaa tusaale oo kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheeda kala galeen, baabkeena waxa uu ka waafaqsan yahay midba meel ayuu ka waafaqsan yahoo. Kaana zaydun mujtahidan, ile marfuucaat ayaan ku dhex jirnaaye, shayga marfuuc noqday waa kee? Waa ismu kaana, waa mubtadihii hore. Mubtadihii oo ismu kaana noqday ayaa maanta marfuuca. Khabarku markaa muxuu isaga ku biirayaa? Kaana zaydun mujtahidan, khabarku muxuu ku biirayaa? Xagga dambe mansuubaad ku imanaya, laakiin hadda halkayna waafaqsan waa ismiga kaana. Qaybta labaadna ina zaydan mujtahidun, baabkeena xaggan waafaqsan iminka waa halkee? Waa khabarka. Ina zaydan mubtadihii oo ismu ina la odhan doono isagu waa mansuub, waa xagga mansuubaadka ayuu ku biiraya, laakiin marfuucaadka waxa waafaqsani waa khabarka ina, waa khabarka ina. Sidaa ogeed maxaa marfuucaadka ka mid ah? Ismu kaana wa akhawaatiha iyo khabaru ina wa akhawaatiha. Sidaa ogeed baa sheekhu markuu kuu tirinayey waa kii ku lahaa marfuucaadka waxaa ka mid ah ismu kaana wa akhawaatiha iyo khabaru ina wa akhawaatiha. Laakiin khabaru kaana wa akhawaatiha waa mansuubaadka, ismu ina wa akhawaatihana waa mansuubaadka. Labadaas mansuubaadka imanayaan. Cawaamisha nooca saddexaad waa dhanantu iyo walaalaheed, dhanantu akhwaatuha. Markay mubtadihii khabarkii ay galaan muxuu noqonayaa? Zaydun mujtahidun markay galaan wuxuu noqonayaa dhanantu zaydan mujtahidan, dhanantu zaydan mujtahidan. Mubtadihii waa la nasbiyey zaydan, khabarkiina waa la nasbiyey mujtahidan. Marka iyagu marfuucaadka kuma jirayaan. Dhanantu zaydan mujtahidan, zaydanna waa waxa weeyaan waxaa nasbiyey dhanantu, mafcuulkii koowaad buu noqonayaa. Mujtahidanna waxaa nasbiyey dhanantu, mafcuulkii labaad buu noqonayaa. Oo dhanantu marka ay mubtadihii khabarkii galaan, mubtadahana mafcuul koowaad bay ka dhigtaan, khabarkana mafcuul labaad ayay ka dhigtaan. Dhanantu waa ficil iyo faacil, zaydanna waa mafcuulun bihi mansuub awal, mujtahidana mafcuulun bihi mansuub thaani bay kala noqonaya. Marka mansuubaadku isagu imanaya, ilan labadiiba waa kaasoo waa mansuube, xaguu ku biirayaa? Mansuubaadka. Marka halkan tafaasiil sheekhu kaga bixin maaye, xagga mansuubaadka ayuu iyaga ku keenaya oo dib uga soo celinaya. Intaas waa warbixinta guud. Wuxuu sheekhu yidhi: fa amaa kaana wa akhawaatuha, kaana iyo walaalaheed miya? Fa inahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu lisma, ismiga ayaabay rafciyaan. Kaana iyo walaalaheed, walaalaheed waxa uu ka wadaa kuwa la midka ah, ay nadaa'iruhaa fi lcamal, xagga shaqada kuwa la wadaaga ee la midka ee la nooca. Kaanaa hogaamisa, iyaguna waa la nooc. Fa inahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu lisma, ismigay rafcin, wa tansibu alkhabara, khabarkana way nasbin. Nacam. Marka ismigay rafcinayaan waa rafco jadiid oo cusub oo iyagu ay keeneen, maha rafcihii hore. Khabarkani way nasbinoo khabarkii marfuuca ahaa rafcihii way ka bedeliba. Nacam. Xagga magac ahaanna mubtadihii wuxuu noqon doonaa uun ismu kaana iyo walaalaheed, khabarkiina khabaru ina iyo walaalaheed. Wahiya waxa weeyi kaana iyo walaalaheed waxa weeye, sheekhu marka waa inoo tirinaya, wuu inoo tirinayaa, waana 13 ficil. Wuxuu sheegi doonaa 13 ayuu sheegayaa, dhammaanna waa afcaal. Waxa uu soo wadaa Dhammaan waa ficillo, sida u dhan yihiin waa ficillo. Wahiya waxa weeye kaana, kaana weeye, wa amsaa, amsaa weeye, wa asbaxa, asbaxa weeye, wa adxaa, adxaa weeye, wa dalla, dalla weeye, wa baata, baata weeye, wa saara, saara weeye, walaysa, laysa weeyaan, wamaa zaala, maa zaala weeyaan, waman fakka, man fakka weeyaan, wamaa fati'a, maa fati'a weeyaan, wamaa barixa, maa barixa weeyaan, wamaa daama, maa daama weeyaan. Waa 13 ficil. 13-kaa ficil weeyaan kaana iyo walaalaheed. Kaana ugu horeysa, iyadaana ah umulbaab, baabkan waxyaabaha ismiga rafciya khabarkana nasbiya, kaana ayaa u asal ah. 13 caamil weeyaan, 13 shaqaale. 13-kaa caamil ama 13-kaa shaqaalena dhammaan waa ficilo. Kaasi waa qodob. 13 13-kan marka la fiiriyo xagga macnaha marka la fiiriyo waxay u kala baxayaan dhowr qaybood bay u kala baxayaan. Kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara. Waa toddoba. Toddobadaas waa isku macne, toddobadaasi waa isku macne. Laysa keligeed macnay leedahay, waa sideed. Maa zaala iyo man faka iyo maa fati'a iyo maa barixa, afartaasina waa isku macne. Maa daama idna keligeed macnay leedahay. Marka waa mise qaybood? Afar qaybood bay xagga macno ahaan u kala baxayaan. Toddobada hore waxaad ku macnaysaa kaana macnaha ay leedahay. Kaana iyo saara oo isku macnaa ayaa shanta kalena ay raacayaan. Marka waxaad leedahay kaana wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday. Saasaa lagu macnaynaya. Toddobadaasi dhammaan macnuhu muxuu noqonayaa? Wuxuu ahaaday. Waxayna tilmaamayaan khabarku inuu u sugnaaday ismiga, inuu khabarku u sugnaaday ismiga, saasuu markaa tilmaamaya. Toddobadaas waxay tilmaamayaan inuu khabarku u sugnaaday ismiga. Halkaa macne ayaa markaa lagu macnaynaya. Dhammaan wuxuu ahaaday ayaa lagu macnaynaya. Laysa toddobadaas macnahay sheegayaan bay cagsi ku tahay. Oo soo wuxuu ahaaday midaan lahayn, muu ahaanin weeyaan. Iyadu waa diidmo. Laysa muu ahaanin, laysa muu ahaanin, yarxamuka Allah, waa diidmo, waa kasoo horjeedaa. Wamaa zaala iyo saddexda ka dambeeya waa isku afare, macnahoodu waa isku mid. Maa zaala kamuu zuulin, man fakka kamuu zuulin, maa fati'a kamuu zuulin, maa barixa kamuu zuulin. Inuu sheegaasi sidaa noqdo kamuu zuulin oo kamuu dhaqaaqin, kamuu tegin. Waxay faa'iideynayaan afartaasi khabarku inuu laazimay ismiga, inuu laazimay. Maa zaala zaydun tawiilan, Zayd kamuu suulin oo kamuu tegin oo kamuu baabi'in qof dheer inuu ahaado. Maa fati'a bakrun kariiman, ninka Bakar la yidhaahdaa kamuu zuulin oo kamuu dhaqaaqin oo kamuu tegin qof kariim oo sharaf le inuu noqdo, kamuu tegin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ka zuuli maayaan, ka tegi maayaan inay noqdaan qaar iskhilaafsan, ilaa man raxima rabuka. Macnahaas bay yeelanayaan. Xabadda ugu dambeysa waa maadaama. Maadaama waxa weeyaan intuu shaygaasi uu sidaa ahaado, maadaama inta uu daa'imo, muddada uu daa'imo uu sidaa ahaado.
Maadaama waa intuu shaygaasi uu sidaa ahaado. Maa dumtu xayan, intaan ahaado mid nool, muddada aan daa'imo ee aan noqdo mid nool, waa sida. Maadaama waa intuu shaygaasi uu daa'imo bay markaa noqonaysaa. Laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maadaama Zaydun mutaradidan ilayk, intuu ninka Zayd la yidhaahdaa uu kugu soo noqnoqonayo, muddada uu daa'imayo joogtaynayo inuu noqdo mid kugu soo noqnoqda, kula saaxiibi maayo intuu daa'imo, intuu shaygaasi uu noqdo mid jooga oo daa'ima. Macna ahaan sidaasaa ay noqonay afartaa qaybood. Marka waxaad leedahay kaana wuxuu ahaaday, wa amsaa wuxuu ahaaday, wa asbaxa wuxuu ahaaday, wa adxaa wuxuu ahaaday, wa dalla wuxuu ahaaday, wa baata wuxuu ahaaday, wa saara wuxuu ahaaday. Laysa muu ahaanin, wamaa zaala kamuu zuulin, waman faka kamuu zuulin, wamaa fatia kamuu zuulin, wamaa barixa kamuu zuulin. Wamaa daama inta uu daa'imo, uu goobjoog noqdo, uu daa'imo, macnuhu saasuu noqonaya. Wamaa tasarafa minha, iyo intaa lasoo sheegay wixii ka tasarufa, oo dhammaan qaab ficil maadiya ay ku socdaane, wixii kuwaa ka tasarufa ee ka badbedelma, yaa soo xaqaasi kaana maaha, soo ficil maadi maaha, muxuu u bedelmi karaa? Ficil mudaaric yakuunu. Muxuu u bedelmi karaa? Ficil amar kun. Waa lamidun markaa kaana shaqaday qabanaysay uunbay yakuununa qabanaysaa, kunna ay qabanaysaa. Wixii ka tasarufay ka badbedelmaana kuwanun bay lamid yihiin, oo markay maadiga yihiin waxay qabanayeen unba hadday isbedbedelaanna ay qabanayaan. Saasuu ka wadaa, isagaa kuu sheegi doona markaa. 13-kan ficil meesha inoogu yaala, marka la fiiriyo shaqada ay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan marka la fiiriyo, saddex qaybood bay u qeybsamayaan. Sideed ka mid ahi shaqadan in mubtadihii la rafciyo oo ismigeedii lagu magacaabo, khabarkii la nasbiyo, khabarkoodii lagu magacaabo, shaqadaa markay qabanayaan sideed ka mid ahi waxay qabtaan shardi la-aan, wax shardiga looma dhigayo. Waana sideedda waxa weeyaan ugu horeeya, waa kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dhalla iyo baata iyo saara iyo laysa. Waa sideedda ugu horeeya. Shaqadan markay qabanayaan ismiga in la rafciyo, khabarkana la nasbiyo, wax shardiga looma dhigayo, shuruud ma laha. Afar ka mid ah waxaa loo shardiyaa in laga horeysiiyo nafyi, diidmo wax la anfinayo oo la diidayo oo waxaas mu ahaan in la leeyahay, ama nafyi wax shabaha. Waa zaala, infaka, fati'a iyo barixa. Afartaa maxaa laga horeysiinayaa? Nafyi, diidmo, diidma laga horeysiiya, waxaas mu ahaan sheegaysa. Oo maa ayaa hadda inooga horeysa: maa zaala, man fakka, maa fati'a, maa barixa. Dhammaan maxaa laga horeysiiyey? Nafyi. Waa maadii. Maada wax la macnaana waa saas oo kale, sida laa, walaa yazaaluuna, laa baa laga horeysiiyey, waa nafyi bay faa'iideynaysaa. Wax nafyi shabahaana waa la mid, oo nafyiga oo diidmada waxaas inuu ahaaday la diidayaa waxaa la mid a nahyigoo kale, waxaa ha samayn in lagaa reebayo. Ducadoo kale, laa tabrax mujtahidan, laa tabrax, ha ka suulin inaad noqoto mid dadaalaya. Laa waa naahiya, nafyigii bay shabahdaa. Ducadii baa lamid ayadna, laa zaala khayruka caamiran, khayrkaagu kama zuulo mid waxa weeyaan caamiro inuu noqdo. Laa zaala khayruka oo joogtaa inuu noqdo kama zuulo.
Waa duco. Laadu maanta duca ahaan bay u taala. Marka sideed waa bilaa shardi, waa sideedda ugu horeysa. Afarta xigtana waxaa loo shardiyaa nafyi iyo wax la macnaa ama wax shabaha inuu ka horeeyo. Midda ugu dambeysoo daamaa, daama waa ta ugu dambeysee, iyadoo waxaa loo shardiyaa inay ka hormarto maa, maada soo faa'iideynaysa masdarnimo iyo darafnimo. Waa inay ka horeysaa maa almasdariya darfiya, maada faa'iideysa masdarka iyo darafka bay faa'iideynaysaa. Daraf bay faa'iideysaayo, waa weel oo muddo wax uu dhexdhacayo ayay faa'iideynaysaa. Marka daraf la leeyahay oo darafkii bay naayib ka tahay. Marka uu ku leeyahay maa dumtu xayan, macnuhu waa muddata dawaami, muddada aan ahaado daa'imo mid nool. Marka waa waqti waxaanu dhex ahaanayo ayay faa'iideynaysaa, waa darfiya, saasaa loo jeedaa. Marka darafkii darfu zamaanka iyo darfulmakaanka waxaa la yidhahdo soo socda insha Allah, oo weel ah. Weel waxaa loo jeedaa waa waqtigu waxaan dhex dhacayay ama goobtuu dhex dhacayay ayaa daraf la yidhahdaa. Darfu makaan iyo darfu zamaan ma gaadhina insha Allah. Hadda masjidun markaan idhaahno ama aynu idhaahno waxa weye alyawm, alyawm waa daraf, waa maalin dhexdeed wixii dhacayaa maalintaasu dhacaya, maalinta dhexdeeda, waa weel oo kale. Marka waa darfu makaan ama darfu zamaan, saasoo kale faa'ideynaysaa, darfiya weeyaan. Waana masdariya oo waxaa laga wadaa waxa iyada iyo wixii ay gasho masder baa laga dhalaaliyaa, masder baa laga sameeyaa. Maada iyo waxa ay galayso ayaa waxaa laga dhalaaliyaa, waxaa laga sameeyaa masder. Maa dumtu xayan, maadii waxay gashay dumtu bay gashay. Waxaad leedahay waxaa laga dhalaalinayaa masdero, macnuhu waa muddata dawaami. Qaabka looga sameeyana way gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka almasdariya adarfiya saasaa loo jeedaa. Marka qeybta saddexaad waa wax loo shardiyo in maa ay ka horeyso, maadaasoo ah almasdariya aldarfiya. Taasna waa hal ficilo, waa daama un. Kaasna waa hal ficilo, waa daama. Marka shaqada ay qabanaya marka la fiiriyo maxaa loo qaybiyey? Saddex. Wax bilaa shardiya waa sideedda ugu horeeya. Wax la rabo nafyi iyo wax shabaha inuu ka horeeyo waa afarta xiga, waa infaka, waa zaala, infaka, fatia, barixa. Iyo wax loo shardiyo maa almasdariya darfiya inuu ka horeeyo waa daama. Khulaasada kaanay walaalaheed waa inta waaye. Wuxuu ku wuri wamaa tasarafa, iyo wixii ka sarfooma ee ka bedelma, minhaa sideedan kaanay walaalaheed wixii ka sarfooma ee ka bedelma. Naxu kaana waa sida kaana, wa yakuunu iyo yakuunu. Waa kaano maxay isku bedeshay? Yakuunu bay isku bedeshay. Wa kun iyo kun. Markaa kaana waa iyadii maadiya, yakuunu mudaarici, kunna waa amarkii. Wa asbaxa wa yusbixu wa asbix waa maadigii, mudaarici, amarkii. Taquulu waxaad leedahay kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman mid taagan buu ahaaday. Kaana zaydun qaa'iman. Marka kaana maxaad ku icraabi? Ficlun maadin, waa ficil maadi. Inta waxaa ku raacaya naasikh, ficlun maadin naasikh, waxbuu nasakhay. Muxuu nasakhay? Mubtadihii iyo khabarkii. Mubtadihii rafaca cusub buu saaray intuu rafcihii hore ka tuuray, khabarkiina rafcihii wuu ka tuuro, nas buu saaray. Magiciina wuu bedelo, mubtadihii ismu kaanuu ka dhigtay, khabarkiina khabarka uun ahaa khabaru kaanuu ka dhigtay. Waa naasikh. Marka waa ficlun maadin naasikh, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Ismiguu rafcin, khabarkana wuu nasbin. Mabniyun waana mabni, kaana ficil maadi oo mabniya weeyaan, cala alfatx, fatxa lagu binayay, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun qaa'iman, zaydun ismu kaana marfuuc, ismu kaana marfuuc, ismu kaana marfuuc. Marka kaanaa rafciday, Yaa rafciyey? Kaana laftigeeda. Marka waa ismuhaa marfuucun biha, ama ismu kaana marfuucun bikaana, kaana lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi adama aldaahir cala aakhirihi. Qaa'imanna waa khabaru kaana, kaana khabarkeedi weeyaan. Nacam, waa mansuub. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Walaysa camrun shaakhisan, walaysa camrun, Camar muu ahaanin. Markaa diidmo, markaa kaana waxaa kula mid a kuwa kale oo dhan hadday ka horeeyaan, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara, waa la mid, wuxuu ahaaday bay macnahoodu noqonayaa. Laysadani yadu muu ahaanin waa tii faa'iideyneysa, muu ahaanin ayaa markaa ay faa'iideyneysaa. Walaysa camrun, Camar muu ahaanin shaakhisan ay daahiban, mid waxa weeyaan tegay muu ahaanin, ama mid yimid muu ahaanin. Marka muxuu noqonayaa laysa? Maxaad leedahay? Waa ficlun maadin naasikh, sidii kaana oo kale u icraab, sidii kaana oo kale ayaad u icraabaysaa. Waxaad leedahay laysa waa ficlun maadin naasikh, waa ficil maadi oo naasikha, waa ficil maadiyo naasikha. Tarfacu lisma wa tansib alkhabar, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Ficlu maadi naasikh min akhawaati kaana, kaana walaalaheed weeyaan, mabni cala adam, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Laysa camrun ismu laysa marfuucu biha, waa laysa ismigeedii oo iyadaa lagu rafciyey, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Shaakhisanna khabaru laysa mansuubu biha wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Icraabkood markaasaas noqonaya. Wamaa ashbaha dalika, iyo kaa la soo sheegay wixii shabah, kaa la soo sheegay wixii shabah. Haddii uu ficilku hadda kaanuu kani ahaaye ficlu maadin soo meedan lahayn, yakuunu hadduu noqdo maxaad leedahay? Ficlun mudaaric. Waa fahanteen? Ficlu mudaaricun naasikh min mutasarifaati kaana, waa kaana kuwoodii oo isbedesho weeyaan. Yakuunu waa ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric oo naasikha, waa ficil mudaaricu naasikha min mutasarifaati kaana, kaana mutasarifaadkeedii weeyaan baad leedahay, way isbedesha. Ficlun mudaaric, ficlun mudaaric, nacam, wa huwa mutasarifun min kaana, kaana ayuu kasoo bedelmay. Ficlun mudaaricun marfuuc mutasarifun min kaana, intaas baad ku icraabi. Kun haddii la yidhaahdana ficlu amrin mabniyun cala sukuun min mutasarifaati kaana, kaana ayuu iska soo bedelay, saasun baad ku wadi ile waa mutasarifaadkeedii. Khalaas, intaasaa markaa kaanuu sheekhu kaga baxay. Tusaalihiina qayb buu inaga siiyey, kuwa kalena waa kuwa lamid. Wa amaa ina akhwaatuhaa, inay walaalaheed miyaa? Fa inahaa iyadu, fa inahaa iyadu tansibu lisma, ismigay nasbin, wa tarfacu lkhabara, khabarkana way rafcin. Waa cagsigii kaana iyo walaalaheed. Inay walaalaheed ismigana way nasbin, khabarkana way rafcin. Ismiga ayaabay nasbin, yani mubtadihii bay nasbin. Fa inahaa tansibu lisma waa mubtadihii, waxayna ka dhigaysaa ismu ina oo magacii bay ka bedeli, marfuuc buuna ahaaye mansuub bay ka dhigi. Wa tarfacu lkhabara, khabarkii bay rafcin, waa mubtadaha khabarkiisii dambo rafcihii hore ka tuuri, rafco cusub bay saaraysaa. Fa inahaa iyadu tansibu lisma, ismigii bay nasbin, wa tarfacu lkhabara, khabarkiina way rafcin. Wahiya waxa weeye ina Ina weeyaan, wa anna anna weeyaan, walaakina laakina weeyaan, wa kaana kaana weeyi, walayta layta weeyi, walacalla lacalla weeyi. Waa intaa. Markaa tira ahaan waa lix, dhammaanna waa xuruuf. Kaanay walaalaheed imisay haayeen? 13. Dhammaantoodna maxay haayeen? Afcaal. Inay walaalaheedna waa lix, dhammaantoodna waa xuruuf. Macnaha ay faa'iideynayaanna sheekha inoo sheegaya. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun, ina zaydan zayd qaa'imun waa mid taagan. Walayta camran camar miyuu ahaado shaakhisun mid jooga ama tegaya muu ahaado. Shukhuuska waxaa lagu macneeyaa tegitaan, macnihii safarka ama imaanshaha labadaba. Zaydun kaana zaydun shaakhisan, zayd wuxuu ahaaday mid tegaya ama mid imanaya. Layta camran camar miyuu ahaado shaakhisun mid tegaya oo safraya amba imanaya, labada macno way qaadanaysaa. Ina zaydan qaa'imun, layta camran shaakhisun waa tusaalihii. Hadday kuwa kala galaanna waa kula mid, saasun bay icraabka ka dhigayaan. Maxaad ku icraabi ina zaydan qaa'imun? Ina waxaad leedahay waa xarfu nasbin wa tawkiid, xarfu tawkiidin wa nasbin. Ina waa xaraf wax adkeeya waxna nasbiya. Ina waa xaraf waxbuu nasbin, waa adiga arki wax nasbinayo, waa xarfu nasbin. Macnahaana tawkiid buu faa'iday siduu sheekhu soo wado, isku raaci markaa xarfu tawkiidin wa nasbin. Zaydan ismu ina mansuub, ismu ina mansuub, inaa nasbiday markaa, wa calaamatu nasbihi alfatxa aldaahir cala aakhirihi. Qaa'imunna khabaru ina marfuuc, inaa rafciday, marfuucun biha, wa calaamatu rafcihi adama aldaahir cala aakhirihi. Layta camrun, layta camran shaakhisun, maxaad ku icraabi? Layta xarfu nasbin, ila waa nawaasib, waa inagan joogan waxbay nasbinayaane. Macnaha ay faa'iidaysana waa tamani, sheekhaa soo wada markaa isku raaci xarfu tamanin wa nasbin, waa xaraf tamani iyo faa'iideeya waxna nasbiya. Layta saasuu noqonaya. Camranna waa ismu layta mansuubun biha wa calaamatu nasbihi fatxa aldaahir cala aakhirihi. Layta camran. Shaakhisunna khabaru layta marfuuc wa calaamatu rafcihi adama aldaahira cala aakhirihi. Wixii kalena waa la icraab dhammaan. Markaa xarfu nasbi bay noqonayaan inna iyo anna iyo laakina iyo kaana iyo layta iyo lacala. Markaa icraabayso dhammaan xarfu nasbi waa lagu icraabaya. Waxa raacaya ayaa kala duwan, oo maxaa raacaya? Sheekhaa kuu soo wada. Wamaa ashbaha daalika, wixii taa shabaha. Laba tusaaleaan ku siiyey, waxa kalena waa kuula midun oo inay walaalaheed oo lixa mubtadiya khabar haddii la geliyo icraabkooda saasun ka dhig. Mubtadihiina ismigoodii buu isku bedelayay nasbi, khabarkiina khabarkoodii buu noqonaya rafci. Wamacnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahoodu waxa weeye attawkiidu, adkayn buu faa'iideynaya. Marka inay anna maxaad leedahay? Xarfu nasbin wa tawkiid, waxna wuu nasbin waxna wuu adkayn. Walaakina, laakina macnaheedu lilistidraaki, ka dabatag buu u sugnaaday, ka dabatag buu u sugnaaday. Maxaad ku icraabiyada? Xarfu istidraakin wa nasbin, xarfu nasbin wa istidraak, waa xaraf waxna nasbinaya ka dabatagna faa'iideynaya, ka dabatagna faa'iideynaya. Xarfu istidraakin wa nasbin. Xarfu nasbin waa laga sameynayna soo ma? Waxa labaadee raacay uma lagu kala duwanaanaya, wixii labaadee raacayna waa kan. Walaakina, laakinana Listidraaki, ka dabatag buu u sugnaaday. Oo ka dabatag buu u sugnaaday maxaad u wadaa? Waxbaa la sheegayaa, wixii baa laga daba tegayaa oo macno aad ka fahmi lahayd meesha oo qaldan ayaa laga daba tegayaayo, laguu sheegayaa inayna sidaa wax ahayn. Waxaa lagu yihi zaydun jaahilun, Zayd waa nin jaahila. Zaydun jaahilun, Zayd waa nin jaahila. Mubtadiyo khabar soo ma? Zaydun jaahilun mubtadiyo khabar. Intaa markii lagu yiri ayaa waxa uu qofkii kula hadlayay ka yara baqay markii lagu yiri Zayd waa jaahil inaad moodo mar hadduu jaahil nin xun inuu yahay. Siduu ku leeyahay waarde waa uun jaahile, laakiin sida kale waa nin fiican. Marka wuu ka daba tegaya. Laakinahu, laakinahu, damiirka ahuudu Zayd meeshiisii buu yaalaa. Haddaynu daahir ka dhigno laakina Zaydan buu noqonayaa. Laakin si aan dee magacii loo soo laba celin damiir baa la kaga bedeshaa, hadalka waa la koobayaaye. Zaydun jaahilun, Zayd waa jaahil. Laakina Zaydan, ha yeeshee Zayd, laakinahu markaa weeyaan damiir bay xagaa ka dhiganana. Laakinahu saalixun, waa nin fiican. Waxaad leedahay Zayd waa jaahil laakiin de waa nin fiican. Soomaaligaaga maxaad hadalkaas waa macnihiisu? Zayd waa jaahil laakiin waa nin fiican. Hadalkii baad ka daba tagtay oo wax uu qofkan ka fahmi lahaa meesha oo aan oolin baad saxaysaa. Zaydun shujaacun, Zayd waa geesi. Waa geesi markaad tiri baad waxaad ka baqatay in loo fahmo nin deeqsiya inuu yahay, waxna bixiyo oo gacan furan. Waa geesi uunoo dhankiisa lagaa soo mari maayo, laakiin waa bakhayl ninkan. Markaasa waxaas tiri waa geesi markaad tiri yaan loo fahmi waxna uu bixiyaaye, meeshaas sax baas tiri. Saad leedahay zaydun shujaacun laakinahu bakhiilun. War geesiba ha ahaade waa bakhayl ninku. Marka laakina maxay faa'ideynaysaa? Ka daba tag. Waa fahanteen? Ka daba tag bay faa'ideyn. Marka walaakina lilistidraaki, wa kaana, kaanana waxay u sugnaatay litashbiihi, tashbiih, shabihitaan wax laisku shabahayo. Marka kaana maxaad leedahay? Xarfu tashbiihin wa nasbin, waa xaraf waxna nasbiya tashbiihna faa'iideeya. Kaana zaydan asadun, Zayd waxaabad moodaa libaax. Kaana zaydan asadun, kaana xarfu nasbin wa tashbiih, zaydan ismu kaana mansuub, asadun khabaru kaana marfuuc. Walayta layta waxa u sugnaat, walayta laytina litamani, ididiilo, tamani wax la tamaninayo ay u sugnaaday oo la jeclaysanayo oo la ididiilaysanayo, alla waxaasi muu sida ahaado. Maxaad ku icraabi layta markaa? Xarfu tamanin wa nasbin. Nasbin waa laga wada siman yahay, ta labaad baa lagu kala duwanaanaya. Xarfu tamanin wa nasbin. Oo tamanigu waxa weeye wax una qofku gaadhi karaynba oo in waxaasi dhacaa mustaxiil ay tahay buu iska jeclaanaya uu tamaninaya, ama wax fog, wax dhici kara laakiin fog. Wuxuun baa tiri layta ashabaaba caa'idun, adigoo oday noqday un baa tiri layta ashabaaba caa'idun, alla dhalinyarnimadii may ahaata mid soo noqonaysa. Ma soo noqonaysaa? Qof 50, 60, 70 gaadhay, 20, 30, 18 ma ku soo noqonaya? Kuma soo noqonayo. Waxaanaad tamaninaysaa waa shay mustaxiila, waa ma dhacdo, inuu dhacaa suuragal maaha, ilan dib laguu samayn maayo, waa mustaxiil. Layta ashabaaba caa'idun, alla dhalinyarnimadu may soo noqoto. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma, alla dhalinyarnimadu may maalin uu soo noqoto, hal maalin. Oo maxaad samayn lahayd? Waxaan ka warrami lahaa oon ka sheekayn lahaa odaynimadu waxay ugu samaysay. Inaad oday da-aa noqoto, qof da-aa weyni howlo badan bay leedahay, howlihii baan ka warrami lahaa. Oo qofka awooddaa maanta uu leeyahay ma laha. Awooddu qofku maanta leeyahay iyo xoogga aad ku shaqaysanayso Ood meel fogaad ku gaadhayso, oo haddaad cilmiga dalbaso awooddaad u leedahay, haddaad cibaadaysanayso awooddaad u leedahay, awooddaasoo dhan meesha way ka baxaysaa. Wax walbaaba dirqigu kugu noqonaya. Awooddaa xisiga la dareemaya weyaan baa meesha ka baxaysa. Nacam, awooddaa xisiga laakiin waxaa ka qaalisan oo muhiima oo haddii la helo ta xisiga wax tarasa, awoodda macnawiga xagga macnaha. Xisigu waa tan la dareemaya hadda dhalinyartiinan dhammaan idinka muuqata. Ta macnawigaana waa ta odayaasha ka muuqata. Awooddii kale xisiga ahayd ma hayo, in xoog badan odaygii ma aha, laakiin qalbiyan buu u xoog badan yaho. Waxa weeye waxyaabo badanoo dhalinyartu ayna qabanayn ayaa qofkii odayga ahaa uu qabanaya macno ahaan. Marka taa macnaha haddii la helo oo tii xisiga ahaana lala helo, qofkaasi maasha Allah dhalinyartahay wuxuu noqonaya qof meel fog gaadhaya. Laakiin iska awood xisiya laakiin tii macnaha ay ka maqan tahay, wax badan soo kordhin mayso, qofku waqtigiisa uu ka khasaaraya. Qofku markuu tii macnawiga uu helana, macnawiguunbaa yaala, tii xisiga ahayd wax badan ku suuro geli lahaa baa yadna ka maqan. Marka in lasla helaa qurux badan, labadaa qofku isla helo. Nacam, marka waa mustaxiil dhalinyarnimo inay soo noqoto. Maxaad ku icraabi? Layta ashabaaba yacuudu, layta ashabaaba caa'idun, layta xarfu tamanin wa nasbin, ashabaaba ismu layta mansuub, caa'iduna khabaru layta marfuuc. Ama waxaa laytadu ay faa'iideysaa wax dhici kara laakiin yaro fog, wax yaro fog laakiin wuu dhici karaa, wuu dhici karaa, wax dhici karo la heli karee, laakiin qofkan markaad fiiriso xaalkiisa, marka la fiiriyo ayaa waxaad moodaa wax yar fog inuu yahay, nin halkaa iska jooga oo aan dadaalba uuna ka muuqan, oo waddo dadaal iyo waddo aqooneed midna aan haynin, baad waxaad leedahay layta zaydan caaliman, alla Zayd miyuu ahaado qof caalima. Zayd caalima noqon karaa mise ma noqon karo? Wuu noqon karaa, laakiin isaga xaalkiisa marka la fiiriyo cilmigii iyo ahlucilmigii iyo wixii o dhan buu ka fog yahay, laakiin wuu noqon karaa, waa wax dhici karaa, laakiin way ka fog tahay. Marka xaalkiisa la fiiriyo way ka fog tahay. Nin faqiir ah waxba aan haynin, qardhac ayaa wuxuu leeyahay layta lii maalan, layta lii maalan, alla maan xoola haysta buu leeyahay, faa xuja deeta aan xaji eh. Qofka faqiirka inuu xoolo helo uu xaja waa wax dhici kara, laakiin hadda marka la isagoo faqiir waxba aan haysan, cid kaloo ka bixisa wixii aan haynin, iyo xajkii haddana oo qiimo badan ku kacaya, waa yaro cusri. Almuhim, layta waxay faa'iideysaa waxaan dhacaynin ama fog oo qofku jeclaysanayo. Xarfu nasbin wa tamanin kuma ku icraab. Ka ugu dambeeya walacalla, lacallana litaraji waxay faa'iideysaa wax la rajaynayo, aw itawaquc ama la filayo. Tarajigu waa wax la jecel yahay inuu dhaco, talabu alamri almaxbuub, waxaad jeceshahay inuu dhaco. Tawaqucuna waa wax la sugayo inuu dhaco laakiin aan la jeclaanayn. Marka litaraji waa wax la rajaynayo oo la jecel yahay inuu dhaco, aw itawaquc ama la filayo inuu dhaco laakiin aan la jeclayn. Waa fahanteen? Markaa tarajigu wax mumkina ayuu ahaada, tawaqucuna oo weliba la jecel yahay, tawaqucuna wax la sugayo inuu dhaco laakiin aan la jeclayn. Lacala zaydan qaadimun, Zayd waxaa laga yaabaa inuu yimaado, qof la sugayo. Lacala maxaad ku ciraabi? Xarfu nasbin wa tarajin. Zaydan qaadimunna ismigeedii iyo khabarkeedii, midna waa mansuub, midna waa marfuuc. Ama lacala muxamadan haalikun, lacala muxamadan haalikun waa wax la filayo laakiin aan la jeclaysanayn. Ya wax la filayo aan la jeclaysanayn. Baddaasuu maray, wuu tahriibay, saad leedahay lacala muxamadan haalikun, inuu halaagsamuu dhinta adigu ma rabtid ya, laakiin waa la filayaa.
Mawjadaha kacay iyo baddaa uu maray iyo tahriibka iyo waxaa la filaya in waxaas dhaco, waana wax la nacayo inuu dhaco. Inuu dhaco wax la rabo maaha. Saad leedahay lacala Muxamadan haalikun, Maxamed waxaa laga yaabaa inuu halaagsamo. Waa xarfu nasbin wa tawaquc. Marka macnahay ku xidhan taho lacaladii marna mar walba waa nasbin, xarfu nasbin. Maxaa u raacaya? Ama tawaquc ama taraji, macnahay ku xidhan tahay. Marka haddii waxaan wax la rabo inuu dhaco uu yaho la rajeynayana, xarfu tarajin ku icraab. Hadduu yahay wax la nacayo inuu dhacana, xarfu tawaquc. Waa fahanteen? Tusaalaha kolba ay lacaladu ku jirtay ku xidhan tahay. Marna waa xarfu tarajin wa nasbin, marna waa xarfu tawaqucin wa nasbin. Halkaasna waa waxay faa'iideynayaan waa inna iyo walaalaheed, inna iyo walaalaheed camalkaasay qaban, macnahana way faa'iideynayaan. Wa amaa danantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo walaalaheed miyaa? Markaa danantu iyo walaalaheed mubtadihii markay galaanna way nasbinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Mar haddii labadiiba nasbiyeen, dee baabkeena marfuucaadka maaha, waa baabkee? Mansuubaadki. Markaa sheekhu dib ugu soo celin doonaa insha Allah. Fa inahaa iyadu markaa uu soo celinaya dambe waxba ma sheegaye, way soo hormartun buu ku odhan doonaa. Fa inahaa iyadu tansibu lmubtada'a, mubtadahay nasbin, waalkhabara iyo khabarka labadaba way nasbin, calaa annahumaa mafcuulaan, waxay u nasbin inay labaduba yihiin laba mafcuul. Mubtadihiina wuxuu noqonayaa mafcuulkii koobaadee danantu iyo walaalaheed, khabarkiina wuxuu noqonayaa mafcuulkii labaadee danantu iyo walaalaheed. Nacam. Wahiya waxa weeyi danantu, danantu weeyi, waxasibtu xasibtu weeyi, wakhiltu khiltu weeyi, wazacamtu zacamtu weeyi, wara'aytu ra'aytu weeyi, wacalimtu calimtu weeyi, wawajadtu wajadtu weeyi, waittakhadtu ittakhadtu weeyi, wajacaltu jacaltu weeyi, wasamictu samictu weeyi. Waa sideedda. Nacam. Waa danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu iyo ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu, ittakhadtu, jacaltu, samictu. Waa 10, tobankaa weeyaan. Tobankani tobankuba waa ficilo, tobankuba waa ficilo. 13kii kaanay walaale maxay ahaayeen? Afcaal. Lixdii inay walaalaheedna xuruuf. Tobankan danantii walaalaheedna dhammaan waa afcaal. Afar qaybood bay u qeybsamayaan xagga macnaha marka la fiiriyo. Wax dhanni faa'iideeya, dhanni iyo male, afar weeyaan. Waa dhanantu iyadoo umulbaab. Markaa dhanantudan, dhanantu waxay iskugu jirtaa, kuwa kalena waa lamide, ficilkii iyo faacilkii. Oo damiirkan dhanantu ta'daasi waa damiirkii, waa faacilkii. Markaa ficilku muxuu noqonayaa? Dhanna. Waa dhanna, xasiba, yaa khaala, zacama, ra'aa, calima, wajada, ittakhada, jacala. Dhammaan saasay markaa noqonayaan. Samica. Dee damiirka la raaciyena waa faacilkii weeyaan. Hadda afar ba u qeybsamayo. Qeybta koowaad wax faa'iideynaya male, maluhuna waa dhanka xoogga badan leh. Mafcuulkan labaad inuu dhacay ayaa markaa ayaa la xoog badinaya. Taasi waa afar. Afartaasi waxa weeyaan danantu, danantu waxaan maleeyey, iyo xasibtu waxaan maleeyey, iyo khiltu waxaan maleeyey, iyo zacamtu waxaan maleeyey. Afartaas waxay faa'iideynayaan macnihii dhanniga iyo malaha, oo ah in la tarjiixiyo, la xoog badiyo mafcuulka labaad dhicitaanka uu dhacay. Marka maa yufiidu dhanna waa qeyb faa'iideynaysa male. Afartaa hore maxaad ku macnayni? Danantu waxaan u maleeyey, waxasibtu waxaan u maleeyey, wakhiltu waxaan u maleeyey, wazacamtu waxaan u maleeyey.
Afartaas waa isku macne. Qismiga labaadna oo wax faa'iideynaya yaqiin, hubaal buu faa'iideynaya, oo mafcuulka labaad inuu dhacay ayuu faa'iideynaya. Iyaguna waa saddex, saddexda ku xiga weeyaan: ra'aa iyo calima iyo wajada weeyaan. Waxaad leedahay ra'aytu waxaan ogaaday, wa calimtu waxaan ogaaday, wa wajadtu waxaan ogaaday. Waxaan ogaaday ku macnay marka waa yaqiin. Maxaad ku macnayn? Ra'aytu waxaan ogaaday, calimtu waxaan ogaaday, wajadtu waxaan ogaaday. Saddexdaa maxaa lagu macnaynayaa? Yaqiin, mafcuulkii labaad inuu dhacay, ogaansho. Qaybta saddexaadna waa wax faa'iideynaya altasyiir walintiqaal min xaala ilaa xaala ukhraa, ahaansho uu shaygu ahaaday intuu xaalad ka gudbay uu xaalad kale u gudbay. Kuwaasna waa laba: ittakhadtu waxaan ka yeeshay, jacaltu waxaan ka yeeshay on ka yeelay. Waa ka yeelitaan, wax laga yeelayo. Ittakhadtu waxaan ka yeelay, jacaltu waxaan ka yeelay, waxaan ka yeelay. Labadaas maxay faa'iideeyaan? Ka yeelitaan, in shaygu xaalad ka soo guuray xaalad kale soo guuray. Ka ugu dambeeyaana wuxuu faa'iideynayaa maqal, oo samictu waxaan maqlay weeyaan. Samictu waxaan maqlay waa hal ficil marka iyado waa samica. Wuxuu faa'iideynayaa samciga iyo maqalka, nisbadaas, yani maqalka in laisku nisbeynayo. Samictu waxaan ogaaday buu, waxaan maqlay buu noqonaya. Samictu waxaan maqlay. Marka maa yufiidu xusuula nisba fi samci, wax faa'iideynaya nisbo iyo waxa weeyaan soo xaasilitaankeed oo xagga maqalka ah, oo ficilka samica. Samictu waxaan maqlay, saasuu noqonaya. Culamada qaar waxay leeyihiin samica hal mafcuulun bay qaadataa, iyadu ma qaadato laba mafcuul, waana sida culamadu u fara badan yihiin, oo afcaalul xawaas bay ka mid tahay, dareemayaasha. Samica iyo dhaaqa iyo absara, lamasa, shama, kuwaasna waxay faa'iideeyaanuun hal mafcuul bay qaataan, laba mafcuul ma qaataan. Nacam, waaye. Marka xaggii macna ahaan afartaa qaybood ayaabay u qaybsamayaan. Qayb faa'iideysa dhanni iyo male: danantu waxaan u maleeyey, waxasibtu waxaan u maleeyey, wakhiltu waxaan u maleeyey, wazacamtu waxaan u maleeyey. Afartaa. Qayb faa'iideysa yaqiin: ra'aytu waxaan ogaaday, wacalimtu waxaan ogaaday, wawajadtu waxaan ogaaday, oo saddexdaa. Qayb faa'iideysa ka yeelitaan: ittakhadtu waxaan ka yeeshay, jacaltu waxaan ka yeelay. Iyo mid faa'iideysa maqal, wax la maqlay: samictu waxaan maqlay. Waa xaggii macnaha. Dhammaanna waa afcaal. Dhammaanna marka damiirka saa loogu daro ficli faacil. Ee ficilku waa marka damiirka laga jaro, ficilku waa dhanna iyo xasiba iyo khaala iyo zacama iyo ra'aa iyo calima iyo wajada iyo ittakhada iyo jacala iyo samica. Tu'danna waa faacilkii. Taquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'ima mid taagan, wa ra'aytu waxaan ogaaday camran camar shaakhisan mid tegay ama yimid inuu yahay, wamaa ashbaha dalika iyo wixii shabaha. Saasaad markaad leedahay. Maxaad ku icraabi? Danantu, danna, danantu haddaad israaciso waa ficli faacilkii, haddaad kala jartana danantu danna waa ficilun maadi naasikh, waa ficil maadiyo naasikha, ficil maadiyo naasikha danna. Waana mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, oo dee danan, danna, danantu, danan, danantu markaan idhaahno damiirkaa ta'da marka laga jaro danan, labadan waa tan dee la kala fakiyey markii damiirku galay. Marka waxaad leedahay waa mabni cala sukuun, ilen damiir rafc mutaxarik buu la xidhiidhe, icraab maxalka kuma laha.
Danantu attaana waxaa leeyahay damiirun muttasilun mabni cala adam fi maxali rafci faacil. Zaydan mafcuulun bihi mansuub, danantu zaydan. Qaa'iman mafcuulun bihi thaanin mansuub. Waa sida mafcuulun bihi awal mansuub, mafcuulun bihi thaanin mansuub. Icraabkoodu saasuu markaa noqonaya. Dhanna ficlu maadi naasikh tansibu mubtada'a walkhabara jamiica. Ficlu maadi naasikh tansibu lmubtada'a walkhabara jamiica. Mubtadaya khabarka way nasbinayaan. Taadu waa damiiru muttasilu fi maxali rafci faacil. Zaydan mafcuuluha alawal ama mafcuulu bihi awal mansuub, qaa'imana mafcuulu bihi thaani mansuub. Inta kale oo dhanna uga tusaale qaado. Wara'aytu camran shaakhisan, maxayn leenahay? Ra'aytu camran shaakhisan, ra'aytu waa ficil iyo faacil. Haddaynu kala saarnana, ra'aa waa ficlu maadi naasikh mabni cala asukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Nacam, sukuunta dee lagu bineeyeyna waa lagu qadaraya. Ra'aytu camranna taaduna waa axay? Damiiru muttasil mabni cala adam fi maxali rafci faacil. Camranna mafcuulu bihi awal mansuub, mafcuulkii markaa dee ra'aada ra'aytu baa nasbiday. Shaakhisanna mafcuulu bihi thaanin mansuub oo mafcuulkeedii labaad. Wamaa ashbaha dalika, wixii kaa shabaha madkuurkaa lasoo sheegay, wixii shabaha. Halkaa waxay noogu dhan danantii walaalaheed. Marka qeybta dambe marfuucaadka maaha, waa maxayna? Waa mansuubaadka. Haddaa sheekhu muxuu xaqan ugu sheegay? De maadaama nawaasikhda ay ku jirto uu iska raaciyey, ile nawaasikhdii bay ka mid tahay ama cawaamishii bay ka mid tahay. Markii kaanay walaalaheed la sheegay ina walaalaheed, haddana goodhow danantu inuu mar dambe mansuubaadkii uu ku tafsiiriyo, inuu xaqan ku qadima ayaa uga roon. Waa isku kaa raaci, laakiin iyadoo marfuucaadka mansuubaadka ku jirtaaye marfuucaadka maaha. Baabu nacti, nactiga baabkiisii, nactiga baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Nactigu waxyaabaha tawaabicda ee taabica ayaabuu ka mid yahay, oo kii ugu dambeeyey marfuucaadka ka mid ahaa taabicuu ahaa, taabic almarfuuc, shay marfuuca kii raaca. Markaa tawaabicdu afar weeyaan, afartii tawaabicda ahayd ayuu sheekhu insha allahu tacaala inoo gudagalayaa, kii ugu horeeyey oo nactiga ah, kuwa kalena uu keeni doonaa insha allahu tacaala, uu soo wada. Marka nactiga hadda aynu ku joojino. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, bilahi towfiiq.